Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu ka hadlay fadaa'isha ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan iyo nimcooyinka ay wadato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle ee ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, amni iyo iimaan inagoo ku sugan ina soo gaadhsiiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad weyn ayaanu u mahadnaqinaa. Intaa dabadeed, bisha Ramadaan waa bil fadli badan. Waxay ka mid tahay mawaasimta iyo xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa muuminiinta ah fadligiisa ugu deeqay inay ka qaniimaystaan khayraadka ku jira. Waa bishii Ilahay uu Qur'aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Yani waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa dhowr iyo 80 sano, 83 sano iyo wax ka badan maaragtay ama wax la jira ayaa ay marka uu ka fadli badan tahay habeenkaa ku dhex jiraa, yani waxa weye Ramadaanka. Sida rasuulkuna sheegay sal ly slam, ee 10-ka dambe ayuu waliba si gaara ugu sii jiraa, iyadoo bishoo dhanna qofku inuu dadaalo ay tahay. Waa shahru lghufraan, waa bishii dembi dhaafka oo nabigu caleyh salaatu wasalaam uu yihi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay ajri kaga dalbaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa wixii u hormaray dembigiisa. Sidoo kale waa bishii cibaadaadka iyo khayraadka, oo bishan dhexdeeda waana la soomaa, cibaadaad kale waa la yimaada sida taraawiixdii oo kale, oo iyaduna dembi dhaaf kale wadata, sida nebigu bu yihi calayh salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ninka bisha Ramadaan istaaga ee habeenkeeda cibaadaysta, waxaa loo dhaafaa wixii dembi u hormaray. Marka halkaa laba dembi dhaaf baynu Ilaahay subxaana wa tacala inagu siiyan ku haynaa: soomkii oo dembi dhaafa, maalinimadii la soomay, iyo habeenkii cibaadadii loo istaago oo dembi dhaafa. Sidoo kale habeenka leylatulqadriga qofka la waafajiyana, yani waxa weye Ilahay dembigiisa uu ka dhaafaa. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban bu rasuulku yidhi. Iyadana qofka habeenka leylatulqadriga si gaara Ilahay u waafajiyo, isagana dembi dhaaf ayuu ku helaya wixii dunuubtii hormartay o dhan. Marka waa saddex arrimood baa qofkii ugu sugan Ramadaan dhexdeeda. Saddexdaa qofka Ilaahay uu waafajiyo subxaana wa tacaala, wax weyn ayuu runtii qofkaasi la kulmay oo Ilahay khayr badan ayuu waafajiyey. Waa bishii sadaqada. Nabigeenu caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka markaas saxiixa Anas, rasuulku wuxuu uga dheerayn badnaa khayrka, wuxuu uga degdeg badnaa dabaylaha la diray, oo rasuulku wuxuu ahaa deeqsi. Xilliga uu ugu deeqsisan yahayna bisha Ramadaan ayay ahayd buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik. Marka dadka Ilahay wax siiyey ee hantida haysta, ama wax yara noqoto ama wax badan aad haysaba, waa bil looga faa'iidaysan karo mawsimka, mawsimu sadaqa, oo had iyo jeeraale xilliga fadliga badan iyo goobta fadliga badan camalka la sameeyaa uu ka fadli badan yahay camalada xilliyada aan fadliga badnayn ama gooba aan fadliga badnayn lagu sameeyo. Marka maadaama bishan fadliga intaa leeg leedahay, inaynu gacanta wax ka bixino oo sadaqaadka, mid raashin karsan bixiya iyo mid qaydhin bixiya iyo mid lacag bixiya iyo mid dadka markaa maaragtay dhar bixiya, nin waliba wixii uu karo inuu bixiyo oo aanu yaraysan. Waayo shaydaanku wuxuu ku odhanaya: waxaan maxaad kala shir tegaysaa wax yare? Ha yaraysan sadaqada. Waayo waxa laga yaabaa niyadaadu haddii wanaagsanaato oo shayga aad samaynaysaana uu yar yahay, Ilahay inuu weyneeyo. Oo dee dadkii wanaagsanaya, culimadii waaweynaa waxay odhan jireen: badanaa camal yar oo niyadu ay weyneysaa, badanaa camal weyn oo niyadu ay yaraysaa. Marka yani maaragtay waa inaan qofku niyada un wanaajisto weyaan, walo wuxuu bixinayaaba ha yaraatay, ila shaydaanku ula dagaalama qofka khayrka uu kala dagaalamay. Marka bishan waa bishii khayrka runtii, sadaqaadka iyo wanaagga loo tartami jiray. Fadli badan bay dee leedahay, fadaaisheeda kuwa aynu sheegnay iyo kuwo kaloo badanba way kamid yihiin. Wuxuu rasuulku sheegay sal ly slam in marka Ramadaan ay bilato in Ilaahay subxana wa tacala albaabada naarta uu xidho, albaabada jannadana la furo, shayaadiintana la silsiladeeyo buu nabigu inoo sheegay aleyh salatu wasalaam. Waa fadaaisha bishani la gaarka tahay ee bilaha kale aanay la wadaagin. Marka yani maaragtay had iyo jeer ale qofku inuu ka faa'idaysto waxyaalaha markaa khayrka badan leh ayay tahay. Marka Ramadaan fadli badan bay leedahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo fadligeeda, laakiin anigoo hadalka koobaya inaha ayaan baraarujinaya insha Allahu tacala.